Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, sala allahu wasalama calaa nabiyina muxamadi waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Qaala ashaaficiyu: wafii dalika daliilu calaa ana aطalaaqa yaqacu cala alxaa'idi, lianna anabiya sala allahu alayh wasalam lam ya'mur bilmuraajacati ila man lazimahu dalaaq. Wuxuu leeyahay qisadii Ibnu Cumar oo nebiga markay soo gaartay Ibnu Cumar inuu xaaskiisa iyadoo xayd qabto uu furay, nebigu wuxuu iri ha soo ceshta buu iri. Ha soo ceshtadaasuu Imaamu Shaafici wuxuu leeyahay waxaa daliil ay u tahay ana atalaaqa yaqacu cala alxaa'idi. Soo cesha markii la yidhi inuu talaaqi dhacay. Haddii kale nebiga wuxuu dhihi lahay hala gaarsiiyo, wuxuu sameeye wax kama jiraan, ma dhihin nebiga. Laakiin gabadhii hala soo celiyo haddii la yidhi talaaq yaa ku dhacay, marka rajca uu leeyahay weli uma dhammaystirmin, ha soo celiyo. Lianna nabiy sala allahu alayh wasalam lam ya'mur bilmuraajacati, ma amrin, ila man lazimahu talaaq. Ninkii talaaqiisa ou dhacay buu nebiga yidhaha soo cesho, laakiin nin buu talaaqiisa dhicin lama yiraahdo soo cesho, waxaa la dhihi laha waxaada wax kama jiraan. Marka culammada waxay isku khilaafeen naagta iyadoo xayd qabta haddii la furo. Caamat alfuqahaa biman fiihim ala'imat alarbaca waxay qabaan inuu talaaqa dhacaya. Alsaxaaba wa jumhuur ataabiciin wala'imat alarbaca, naagta xaydka qabta haddii la furo talaaqi waa dhacaya, laakiin talaaqaas waa talaaq bidci ah. Marka daliilkooda kanaab ka mid eh, Ibnu Cumar wuxuu iri nebiga wuxuu ku yidhi ha soo ceshto. Ha soo ceshtadaasna waxay tusaysaa talaaq inuu dhacay. Fii riwaaya mucallaqa cinda Albukhaari waxusibat calaya tatliiqa buu yiri. Marka taa waa mid. Midda labaad, sida hadda Imaam Shaafici uu sheegi doono, maadaama talaaqi ninkan la siiyey zawjadiisana ay tahay hiya maxalun liطalaaq, waxa xayd iyo looga fiirinayo waxa weeyaan naagtii inaysan ku dheeraanin ciddada waayo. Ee hadda iyada talaaqi inuu ku dhaco wax diidayo maanica ma jiraan. Saas dadaa qabo, waa jumhuur ahlilcilmi oo dhan waayo. Afraad min alculamaa waa ahlu daahir, Daawuud Ahaahiri, Ibnu Xasm, Ibnu Taymiya iyo dad kale waxay qabaan talaaqa naagta xayd hadduu qabo ay qabto ku dhici maayo, liannahaa laysat maxalan liطalaaq. Macnaha Ilaahay wuxuu iri faطalliquuhuna liciddatihinna, waana soo sheegnay macnaheedu, naagtii oo daahir ah lam yujaamic fiihi in la furo. Marka maadaama Ilaahay ciddadeeda ha lagu furo la yiriyey, fii gayri dalika inayba furmaynin. Riwaaya cinda Albukhaari walam yara الnabiyu sala allahu alayh wasalama dalika shay-an. Markii wixii aan riday loo sheegay ha soo ceshta, waxaas wax kama jiraan, waxba kama jiraan. Walam yara dalika calaya shay-an, bimacnaa talaaqaygii iguma xisaabinay u dhigan tahay. Calaa kuli xaal, qowl aljumhuur waxa weeyaan inay talaaqi uu dhacayo. Imaamu Shaafici wuxuu leeyahay talaaqaas waa bidci, laakin laa ya'hamu bihi, macnaha waa makruuh oo kale. Abu Xaniifa iyo Maalik waxay leeyihiin waa dhacayaa, laakinahu xaraam. Qolada kalena waa qoladii yidhaahdeen laa yaqacu. Mukhtasar sidaas waay. Almuhim, waxaa wanaagsan khilaafan inaaba laga baxa in naagta haddii la furayo aanba lagu furin ayadoo xayd qabto. Marka haddii aad furtid fii tuhrin lam tujaamicha fiih, fabiijmaaci alculamaa talaaqaada saxiix waay, taasaa in la qaata ay tahay. Qaala Imaamu Shaafici: fa uxibu, waxaan jeclahay, an yutalliqa waaxidatan, naagta hal talaaq keliya inuu ku furo, litakuuna lahu rajcatu.
Siday ugu suuro gashay inuu soo ceshan karo lilmadkhuuli bihaa naagti haddii naag hore loo jimaacay ay tahay, haddaad hal dalqa ku furtid labaa kugu hartay, ciddada intay ku jirto waa soo ceshanay. Kow waa gartay. Wa khaatiban inuu noqdo inuu doono karo ligayri lmadkhuuli bihaa, naagtii aada nikaaxsatay haddaad hal dalaaq ku furtid baa inay kaa noqonay, naagtiid nikaaxsatoodan u galmoonin haddii la furo hal dalaaq baa-inay ku noqonay, ciddamaba saarna, ma ogtahay? Markii la furoba waxay noqotay naag ajnabi ah. Laakiin maadaama saddex aadan ku furin ood hal dalaaq ku furtay, waxaa kuu bannaan in min jadiid aad haddana doonatid. Hadday ku waafaqdo, ahalkeeda kugu waafaqaan, waa lagugu nikaaxi karaa. Laakiin naag oo aan loo galmoonin haddii la furo saddex lagu furo ma doonan kartid ilaa nin kale ay soo guursata maahna, fii madhabi aljumhuur. Ayib, walaa yaxrumu calayhi an yutalliqaha, macnaha halaathan bilafdin waaxidana ujeeda, laakiin hadduu saddex oo kala qeyb qeyb ah uu ku furo ijmaaca lagu yahay inuusan guursan karin ilaa nin kale soo guursato. Walaa yaxrumu calayhi an yutalliqahaa halaathan, waxaa la leeyahay waxaa habboon dalaaqdi naagtii in lagu rido hal hal in loogu ridaa fiican, laakiin hadduu samayn waayo sida fiican uu saddexdoodii hal mar iska rido waa dhacayaa. Imaamu Shaafici waa lianna Allaha tabaaraka wa tacaala abaaxa talaaqa buu baneey, falaysa bimaxduurin, ma aha mid layska reebay. Ilaahay fatalliquuhuna liciddatihinna buuri. Talaaqaas waxaa weeyaan wixii aada naagta ku milkisoo dhan oo hal ah ama laba ama saddexaasoo wada gelaysa, fatalliquuhuna liciddatihinna sidaasuu leeyahay. Ayib, marka falaysa bimaxduur saddexdii in la rida ma la diidano. Wa callama anabiyu sala allahu alayh wasalam ibna Cumar wuxuu baray mowdica alaaqi, alaaqa wakhtiga in la fura ay tahay, cadadka in lagu fura tahay ma sheegin. Falow kaana fii cadadihi maxduur, talaaqa tiradiisa qaar ka mida inay hadday xaaraam ahaan lahayd oo saddex mar in la rida ay xaaraam ahaan lahayd, wa mubaaxun, haddii talaaqa cadadiisa midna ay bannaan tahay oo hal iyo laba ah, saddexna in la rida ay bannaanayn oo ay maxduur tahay, hadday saas ahaan lahayd wuxuu iri lacallamahu iyaahu in shaa allahu, nebigu waa bari lahay. Waxaa la dhihi lahaa naag sida loo furaan ku baraya kaaleh, waktiga la furaana waa waktigaas oo ay duhrin lam yujaamic fiih iyo cadadka lagu furayo hal ah. Nebiga ma dhihin, cadadkii waa laga aamusay. Wa sukuutuhu canhu daliilu calaa jawaasihi jamci alacdaad aw tafriiquhaa, inay bannaan tahay buu Imaamu Shaafici ka daliishanaya. Wa dallaqa alcajlaaniyu bayna yaday rasuuli اllaahi sala allahu alayh wasalam halaathan falam yunkirhu calayhi. Ninkii Cuwaymir Alcajlaani lalahaa oo naagtiisa islicaaneen, markii licaanka ay dhammaysteen you yihi Ilaahay rasuulkiisiiu dallaqtuhaa halaathan faqad kadabtu calayha in amsaktuhaa buuri. Haddii anoo saas u licaanay aan kadib sii haysto waaba beenaan ka sheegay buu yihi. Markaasuu saddexdii u jamciyey, dallaqtuhaa halaathan fi saxiixayn. Marka waxaa la yidhi naagta oo licaanka uu ku dhacay alfurqatu bilicaan laa bialaaq, laakiin ninkan Cuwaymirka ah nebiga hortiisa maadaama saddex uu naagta ku furay, nebiga ma dhihin war naagtan horta licaan ay kaaga tagtay oo talaaq uma baahno. Koow, midda labaad haddaad wax furaysidin saddex laguma fura, nebiga ma dhihin. Kownu nabiy sakata can jamcihi lihalaath daliilu calaa jawaasihi aljamci. Ayib, taa waa mid. Midda kale wuxuu uri wasa'ala الnabiyu sala allahu alayh wasalam Rakaanata lamaa dallaqa imra'atahu lbattata. Ninkaa Rakaanado saxaabigaa markuu nebigaa weydiiyey, markuu yihi dallaqtu imra'atii albatta, macnaha saddexaan ku furay. Batta waxaa weeyaan kala tag aan isku imaasho lahayn.
Waa saddexdii oo kale. Kow, markaasuu nebigu weydiiyey maa araada, muxuu ula jeeday? Walam yanhahu, kama reebin, an yuriida akthara min waaxidatin. Waxaa la yidhi albataan furay, maxaad ula jeedaa la yidhi. Marka haddii inuu saddex ula jeeday, inuu hal ula jeeday, inuu laba ula jeeday, nebiga ma diidin, wuxuu ula jeeday in loo qabto. Bal fii riwaaya ayaa waxay leedahay min riwaayaati xadiidi Rakana inuu yiriyey saddexan ku furay, wamaa aradtu biha ilaa waaxida. Markaas Allah, maa aradta biha ilaa waaxida, saddexdii mid keliya inaad ula jeedi maa dhacayso. Macnaha waxay daliil u tahay layidhi hadduu yidhaha saddexaan ku furay, saddexaanan ula jeeday, in lagu socodsii lahay. Taa waa Imaamu Shaafici wa macahu jamaahiir asaxaaba wataabiciin walaa'imatu alarbaca, afarta imaam iyo dadkaas aan kuu sheegay. Saddexdii haddii ninkii iraahdo naagtiisa saddexaan kugu furay, saddexdii inay baynuuna ku qaadanayso, saddexdana saddex loo xisaabay ha laga soo qaaday. Riwaayaadkaasaana u daliil. Ninkana saddexuu ku qabay, wuxuu raba naagta asaa xur ahoo ku furi karo. Lowlaa xadiid Ibni Cabaas fii saxiixi Muslim yaa wuxuu iri markii nebiga wakhtigiisi iyo khilaafatu Cumar iyo sanatayn min cahdi Cumar kaanat athalaathu waaxidan, saddex ninkii naagtiisa hal mar ku fura halaa laga soo qaadi jiray. Markaasuu Cumar wuxuu iri waxaan arkay wixii aad macnaha fii maa kaana lakum fiihi anaa, annakum tastacjiluuna fii ma kaana lakum fiihi anaa buuri, wixii loo deji jiray inaad dedejinaysiinaan arkay. Falow annaa amdaynaahum calayhim athalaatha fa amdaahu. Macnaha haddii saddex hadday ku furaan aan saddexda uga dhigno iyaa ila muuqata buuri, liannahu dadkii hore waxayna ku degdegi jirin baad adinka ku degdegaysa. Marka xadiidkaas waa xadiid fardi Ibnu Cabaas uu wariyey. Ibnu Cabaas waa saxaabi min sigaari saxaaba ka mid ah. Wa huwa bashar yukhti wa yusiib. Waxaana soo martay ana xadiidahu cinda Muslim ana anabiya tazawaja Maymuuna wa huwa muxrim, in la yihi wahima Ibnu Cabaas wa khaalafahu man huwa acrafu bixaali nabiy wa Maymuuna, Abuu Raafic iyo wixii dhanay yuu khilaafay. Marka middan oo xadiidkan asiga hadda u wariyey min xaythu almacnaa ishkaal baa kaga jira, liannahu laa yucqal licumar wixii nebiga iyo Abubakrin ay ku socdeen oo sharci ah oo ah in saddex hal laga soo qaado Cumar ma bedeli karo. Cumar waa likownihi xaakim almuslimiin, xaq wuxuu u leeyahay dadka inuu ku ilzaamiyo wuxuu nebiga calayh salaatu wasalaam ka soo gaaray, walaa yaxiqu lahu mukhaalafatuhu, mana laga aqbalay. Hadduu Cumar dooni lahayna baqiyata saxaaba way ka diidi lahaayeen. Marka waxaa loo jeedaa baa la yidhi Ibnu Cabaas dadkii hore meesha adinka saddex ka isticmaalaynaysiin yay halka isticmaali jireen, adinkana saddexdii waa sida fiicanna saas waa in hal talaaq lagu furo. Adinkana meeshii hal talaaq lagu furi lahay baad saddex ku furaysiin, saddex haddaad ku furtaan waa idinku fulinaynaa siday tahay. Haddii la yidhaahdo Cumar markaa waxma bedelin iyay ka dhigan tahay. Ama haddii qofkii uu yidhaahdo oo talaaqa naagtiisii furayay anti taaliqun, anti taaliqun, anti taaliqun, laba midkood bay tahay. Hadduu ula jeedo tikraarkan ta'kiid lilawali xabadaa laga soo qaada. Haddii ula jeeday anta taaliqun talaaq waay, midka labaadna talaaq labaad, midka saddexaadna saddexa laga xasaba niyatihi. Marka dadkii hore meeshay Saddex joor markay ku celiyaan hal ay ujeedi jireen, yaad adinka waxaad u isticmaashaan mid kastaba inuu ka mustaqil ka yahay midka kale. Marka maadaama waxa ay yihiin wax furuuj iyo nikaax ay yihiin, in loo dadaalaa waajib ah. Maadaama jamaahiiru ahli lcilmi kulluhum calaa dalika, in la yidhaahdo saddexdii waa dhacay, sidaasaana ila wanaagsan. Saddexdii haddii lagu furo way dhacaysaa. Qalaa'il afraad min alculamaa oo daahiriyada iyo afraad min ataabiciin iyo Ibnu Xazmin iyo Ibnu Taymiya, Ibnu Lqayim iyo sidaas dad ahaa qabo, saddex haddii hal mar lafdi lagu furo halaa laga soo qaado. Hadduu ninka yidhaahdo طallaqtuki halaathan, halaa laga soo qaaba, liannahu laa yajuuzu aljamcu bayna halaatha fi majlisin waaxid. Waxay deliishanaya xadiid dhahaya nebiga nin wuxuu maqlay saddex naagtiisa ku furay, nebiga waa carooday, markaasuu majliska ka istaagay, wuxuu uri: ayulcabu bikitaab illahi wa ana bayna adhurikum? Low kaana hada alxadiid saxiixan haabitan lakaana mu'ayidan wa taqwiya lixadiid Ibni Cabaas, lakinahu xadiid daciif. Marka sidaa daraaddeed yaa waxa weeyaan ila habboon tahay, maadaama waxa ay tahay maa yustaxalu bihi alfuruuj, in qowl jumhuur la qaato. Aniga sidaasaa ila wanaagsan. Ayb, wa qaala Shaafici: walow dallaqahaa طaahira bacda jimaacin axbabtu an yartajicahaa ثuma yumhila liyutalliqa kamaa umira. Wuxuu iri: walow dallaqahaa طaahiran bacda jimaac, naagtii wuxuu fura iyadoo hadda xayd ka qabaysatay, laakiin uu jimaacay, axbabtu waxaan u jeclaan u sunnaynaya an yartajicahaa inuu soo ceshto, uma yumhila uu sugo, liyutalliqa kamaa umira, sidii loo amray inuu u furo oo jimaacaas duhurkaas uu ku jimaacay uu soo ceshto, xaydka kale ay xayd duhurka kale uu furo iyadoo aan loo tegin. Wain kaanat fii tuhrin bacda jimaacin fainaha tactadu bihi. Masaladanna waxa weeyaan sidii xaydka layskugu khilaafsanay baa duhriga laysku khilaafsan yahay. Ninkii dhahay naagtii xayd haddii lagu furo talaaqeeda ma dhacayo, duhur ou jaamaca fiihi lagu furona ma dhacaya buu leeyahay. Laakiin aljumhuur wa min beynihim alaimatu alarbaca, naagtii haddii daahir lagu furo oo weliba loo galmooday, waxa weeyaan waa talaaq bidci ah, laakinahu waa dhacaya. Ha dhaca haddana duhrigaas ninkii qur'iga arko, Ilaahay wuxuu ihi halaathatu quruu, qur'igaa laysku khilaafsan yahay, ma duhriba mase xayd waa. Ninkii qur'iga waa duhri dhahaya kab Shaafici, duhrigaas la jimaacay waa loo xisaaba, koobaa lo leeyahay. Ninkii oo waa xayd dhahayane duhrigaas lama xisaabay, xaydka ka soo ku soo xigayaa loo kow loo leeyahay. Marka iyadana sidaas weeyaan. Imaamu Shaafici kalaamkiisa waa waadix, fainaha tactadu bihi bidalika aduhri, waa loo xisaabaya, saasuu leeyahay. Ayb, qaala walow lam yadkhul bihaa, naagtii uu furay hadduusan u galmoonin, aw dakhala bihaa, ama waa u galmooday, wa kaanat xaamilan, laakiin uuray leedahay, aw laa taxiidu, maba xaydaysa, min sikarin, min ajli sikarin, yaraan daraaddeed, gabar aan xayd qaarin yaa ninkan uu qabi jiray, waa jimaaci jiray, laakiin xayd ma leh, aw kibarin ay la xaydaynin, naagtii waaba xaydkii ka go'ayba. Faqaala lahaa anti taaliqun lisunnati aw lilbidcati, taluqat makaanaha, isla markiiba way furmaysaa. Liannahu dumarkan la soo sheegay talaaqoodu waa iska mubaax, bidci iyo sunni laguma sifaynayo. Naag xayd aan lahayn ama ha yaraata ama naag weynoo xayd ka go-an noqoto ama naag xaamil ah oo uur leh hadday tahay, waxa weeyaan waxaa la mid ah mukhtalicadii, naagtii oo talaaqeeda gadatay, wakhti kasta waa la furi karaa. Marka sunno iyo bidca maba lagu sifeeyo. Talaqat makaanaha liannahu laa sunnata fi talaaqiha Walaa bidca, sunno iyo maba la yidhaahdaba, bidca iyo sunno naag xaydaysa wuu ku yimaadaa keli ah. Ayib, qaala almusaniyu: laa talaaqa sunnatin fi lxaamili wagayriha. Naag xaamil ah iyo kuwa hadda oo aayisada ahayd sunno lama yiraahdo, talaaqeeda waa bannaan yahay, laakiin sunno laguma qeydo. Waxa weeyaan bidcana lama yihahdo, sunnana lama yiraahdo, saas waay. Qaala shaaficiyu raximah allahu tacaala: wain kaanat taxiidu faqaala anti taaliqu halaatha lisunnati. Naag yuu qabaa oo caado hesho, taxiid macnaa hadda xayday ku jirtaa ma aha, naag caado hesha yuu yihi saddexaad ku furan tahay. Fain kaana daahiran hadday tahay min gayri jimaacin talaqat halaathan macan, saddexdii isla markii waa ku dhacayaan. Markuu lahay naagtii anti taaliqu halaathan, naag hadda xayd ka qabaysatay oo Daahir ah. Wain kaanat mujaamacatan aw xaa'idan aw nufasaa waqaca calayha alaaqu xiina tathuru min alxaydi. Hadduu yidhaahdo anta taaliqu halaathan lisunna, hadduu yidhaahdo uu naagta marka uu saasku leeyahayna ay markaa naag xayd, naag Daahir ahoo naag Daahir ahoo la jimaacay ay tahay, ama xayd ay qabto ama nifaas, marka talaaqi markaas koo dhici maayo. Waqaca calayha alaaq xiina tathuru min alxayd aw alnifaas. Marka liannahu asagaa yidhi sunnaad ku furan tahay. Sunna haddii naag xayd oo la furo, naag xayd qabtoo la furo sunna ma aha, naag duhri oo lagu jimaacayna sunna ma aha. Marka dalaaqi muwaqadow noqonaa ilaa ay sunnadii ka gaarto, ka Daahir noqoto. Wa xiina tathuru almujaamacatu min awali xaydin bacda qowlihi wa qabla algusli. Naagtii la furay duhri oo lagu jimaacayne waxay furmay duhrigaas lagu jimaacay xaydka ku xiga awalkiisa yay furmaysaa, oo bacda qowlihi ou yihi anti taaliqun halaathan wa qabla algusli, intayna qabaysanin ka hor. Xaydkii waxaa weeyaan maadaama duhur oo la jimaacay uu furay, uu asigana yiri waxaan kugu furay sunna, marka alduhru aladii jaamaca fii sunna ma noqonayo. Waxa weeyaan duhrigaas markuu dhammaado, xaydkaas kale ku xiga uu dhammaado, duhriga kale markii uu bilaabmay yaa la furayaa. Markaas xaydka min awali xaydin macnaha waxa weeyaan bidaayat alxayd ma aha, xaydka duhriga lagu jimaacay ku xigi doono yay furan tahay buu yiri. Xaydkaas markuu dhammaado wa qabla algusli, intayna qabaysanin, marka Daahir ay tahay waay, markaasay sunno tahay in la furo, saasuu u jeeda. Wain qaala nawaytu an taqacna fi kuli tuhrin طalqatan waqacna macan fi alxukmi wa calaa maa nawaa fi ma baynahu wa bayna allah. Wain qaala nawaytu, waxaan niyeystay markuu yidhaahdo anta taaliqun halaathan lisunna, waxaan niyeystay an taqacna inay dhacaan saddexdii fii kulli tuhrin dalqatun inay dhacdo yaan u niyeystay hadduu yidhaahdo, waqacna macnan macan fi lxukmi. Marka annaga aan xukminayna saddexdii daahirka ugu horeeyo yay kaaga wada dhacayaan aan leenahay. Kow, wa calaa maa nawaa baa yaa ayuu asigana ku soconaya fii maa baynahu wa bayna allah. Markii la xukminayo saddexdii waa kaa dhammaatay, laakiin niyadaada waa kuu jirta oo Ilaahay calaamulghuyuub ah, annaga niyadaada wax ka soo qaadi maynaa laleeyahay. Laakiin haddii maanta aada naagta u galmootid, niyadaada sidii taas Ilaahay kugu xisooba kugu xisaabaya, laakiin qaadiga saddexdii waa kaa ridaya, saas waay. Walow kaana qaala fii kuli qur'in waaxidatun Hadduu yidhaahdo yaad ku furan tahay, fain kaana daahiran xubla waqacat aluulaa walam taqac ithintaani. Fain kaanat, wuxuu iri, walow kaana qaala, hadduu yidhaahdo fii kulli qur'in waaxidaad ku furan tahay, marka waa la fiirinaa. Fain kaana daahiran xubla, naagta la furayo oo qur'i kastaba hal midaad ku furan tahay laleeyahay, hadday xublaa tahay waqacat aluulaa, midda koobaad waa dhacay, liannahu naagtan daahirada xublada waa daahir. Asna fii kulli qur'in oo qur'iga Shaafici duhri wuu arkaa. Fii kulli qurcin waaxida maxay ka dhigan tahay? Fii kulli duhrin ay ka dhigan tahay cinda Shaafici. Walam taqac ithintaani, liannahu labadaas naagtii hal duhriba intay xaamil tahay oo dhan hal duhri lee waay. Halkii marka fii kulli duhrin haddii la yidhaha xamligeedii oo dhan hal duhriyaa laga soo qaaday. Kow, walam taqac ithintaani. Ayb, kaana taxiidu cala alxabli, cala alxabal aw laa taxiidu xataa talida uma tathura. Waxaa lagu leeyahay labadii kale kuma dhacaan. Kaanat sawaau kaanat taxiidu cala alxabal, intay uur leedahay ha xaysho, aw laa taxiidu, ama naagtaas intayba xaamil tahay duhriyaa loo hal duhriyaa loo yaqaana. Ayadoo xaamil hadday xataa inta ay xayd uu ka yimaado haddana daahir noqoto, ka yimaado daahir noqoto, macno male buu le Imaam Shaafici, liana alxaamila, liana xayd alxaamili laa ictibaara lahu. Kow, xataa talida, marka intay uur laheed oo dhan hal daahir waay. Uma tathura, markaas midii labaadaa dhacaysa. Uma tathura, fain lam yuxdith lahaa rajcatan, hadduu naagta soo cishanin intayna dhalin, hadduusan soo cishanin xataa talida, intay ka dhasho, baanat biinqidaa'i alciddati, ciddadii oo dhammaatay bay baynuuna la noqonaysaa. Walam taqac calayha, kumana dhacda hayru aluulaa. Naagtii haddii uu yidhaahdo fii kulli tuhrin baad waaxida ku furan tahay oy xaamil noqoto, halkaasaa dhacay, liannahaa daahir waa xaamilkii. Markay dhasho, intayna dhalin ka hor hadduu soo ceshanin, hadday dhasho ciddadii waaba ka baxdayba, liannu Ilaahi wuxuu uri: waulaatu lxamli wa ulaatu alaxmaali ajaluhunna an yadacna xamlahunna. Naagtan uur kale haddii la furo ciddadeedii waxa waay intay xamliga leedahay. Maalinkay wax ay dhasho waxa weeyaan ciddadii waaba ka baxday. Ama adiga hal talaaq ku fur ama saddex ku fur, ciddadii waa baa-in. Haddaad hal ku furtay, hadhow naaga waad doono kartaa, qof ood hadda guursanaysay kuu noqonay, oo birida zawji azawja wa awliyaa umuuriha. Hadday saddex awl aad ku furtayna waaba dhammaatayba. Ayib, walam taqac calayha hayru aluulaa, halkii talaaqa unbaa ku dhacay, tiibay baa-in la noqotay. Walow qaala limra'atihi anti taaliqu halaathan bacduhuna liلsunnati wa bacduhuna lilbidcati waqacat ithnataani fi ayi alxaalayni kaanat walukhraa idaa saarat fi alxaali alukhraa. Lianna waxay ka dhigan tahay anti taaliqu halaathan bacduhuna saddexdii qaarkood lisunan kugu furay, wa bacduhuna saddexdii qaarkoodna libidca, waqacad ithnataani fii ayi alxaalayni kaanat. Isla markaas hadday bidco tahay, xayd qabto ama duhur la jimaaci ay tahay, labaa ku dhacayso. Haddii ay duhur, hadday sunno tahay, markaas labaa ku dhacayso, lianna waxa weeyaan yacni saddexdii talaaqa laba loo qeybinaa, hal iyo bar iyo hal iyo bar ay noqonay. Marka maadaama aطalaaq laa yatabacad, yaa marka hore hal iyo barkiyaa laba noqonay. Marka hadday xayd qabtayna laba oo bidcaha ku dhacayso, hadday duhri tahayna laba sunnaa ku dhacayso, hala harayso. Sidaasuu leeyahay. Ayib, walukhraa idaa saarat fi lxaali alukhraa, xabadda soo hartayne hadday xayd qabtay markay duhri gaarto iyo iyadana dhacaysaa, saddexdooda saasay ku noqonayaan.
Musani baa marka arrintaa yaa ku diiday, waana noo imaan doontaa mase waa raaci doonaa in sha Allahu tacaala. Kalaamu Shaafici fii qowlihi anti taaliqu halaatha bacduhuna lisunna wa bacduhuna lilbidca, waxaa weeyaan haddii asiga uu yidhaahdo aniga saasaan iri, laakiin wax aan u qeybiyey ma jirto, niyad ahaan ma dhihin tan hore waxa weeyaan hal talaaq, tan dambana labay noqonay, ama hal ii bar iyo hal baraan u qeybiyey, ama cagsi aan u qeyb, ma dhihin. Laakiin markuu yidhi aniga sidaasaan iri, waxaan ula jeedina male, sidaasuu Imaamu Shaafici u qeybiyey. Liannahu bidcadii sunnadii waa labo, saddex laba loo qeybiyin, hal iyo bar, hal iyo bar talaaq oo bar ena ma jiro. Marka tan hore markii dhacda labaa dhacaysa, midka dambana halaa dhacayso. Qaala Almusaniy: qultu ana ashbahu bimadhabihi cindii ana qowlahu bacduhuna yaxtamilu waaxidatan falaa yaqacu gayruha, aw ithnatayni falaa yaqacu gayruhuma, aw min kuli waaxidatin bacduha fayaqacu calayha bidalika halaathun. Kama marna buu yiri sidaas. Haddii uusan asiga ninkii oo hadalkaa tuuray uusan wax ula jeedin bacduhuna, haddii la yidhaahdo bacdi waxay suuragal in waaxid lagala jeedo, lianna waaxid bacdun min athalaatha. Haddii saas ay waaxid noqoto falaa yaqacu gayruhaa, marka koobaad halaa ku dhacayso. Aw ithnatayni yaxtamilu ithnatayni, hadday saas noqoto bacduhuna labaa lagala jeedaa, falaa yaqacu gayruhumaa, labaa dhacayso midaa harayso. Aw min kuli waaxidatin bacduhaa, ama mid kastaba niskeeda bacdi ah, liannahu annisfu yudlaqu calaa albacdi. Marka talaaqdan koobaad niskeed, tan labaad niskeed, kan saddexaad niskeed, saddex meeloo min nis saddexay isu bedelay, liannahu nisfu talaaq ma jirto, fayaqacu halaath buu yiri bidalika halaath. Ayib, haddii bacdiga la taxliiliya saasay noqonay. Falamaa an kaana ashaku, shakiga markii la helay, kaana alqowlu qowlahu maca yamiinihi maa araada bibacdihina. Haddii shakigaas uu yimid oo bacduhunna aysan wax ku caddaanayn, kaana alqowlu qowla almutalliqi maca yamiinihi maa araada bacduhunna, wuxuu ula jeedo fi lxaali aluulaa. Bacduhunna qowlka uu yiriyey bacduhunna fi lxaali aluulaa ma dhacayso ilaa waaxida maahine, wa bacduhunna albaaqi fi lxaali athaaniya. Marka Musani waa cagsiyey hadalkii Imaam Shaafici cagsiyey, maadaama ay bacdi haddii la yidhaahdo intaas ay ixtimaali karto, shaki talaaq wax lagama soo qaado. Ashaku yazuulu ama yazuulu bilyaqiin. Marka wuxuu leeyahay midda hore waxaa looga qabanayaa kaana alqowlu qowlahu maca yamiinihi maa araada bacduhuna, waxay noqonay fi lxaala aluulaa waxay noqonay ilaa waaxida, wa bacduhuna albaaqi fi lxaali athaaniya, falaqalu yaqiin waay. Waxaan hubnaa tan horo inay mar kastaba xabad ay ku furmay, waa hubnaa haddii xataa nisfi talqa ula jeeda hala isu bedelay. Marka shakigii waxaan ka soo qaadnay nisfu dalqa ugu yaraan ka soo qaadnay, halayna isu bedeshay. Ayib, wamaa zaada shakun waaye, wa huwa laa yastacmilu xukma bishaki fi alaaqi. Wamaa zaada cala alyaqiini shakun, wa huwa Imaamu Shaafici laa yastacmilu xukma bishaki fi alaaq. Hadday alaaq shaki tahay looma qabanayo. Markaasaa waxaa laleeyahay raggii kale hadday kusoo jeestay imaamkoodii difaaca, waxaa layidhi meeshan shaki ma aha. Waxa weeyaan saddexdii alaaq wuxuu iri bidca i sunna u qaybiye. Marka haddaan qaybino daahiru lafdi cala sawaa in loo qaybiyo waay. Cala sawaa haddii loo qaybiyo marka waxay noqonaya hal iyo bar iyo hal iyo bar. Marka koobaadoo midda koobaad bar laga dhiga laba isu bedelaysaa. Marka kalaamu Shaafici aswab mima qaalahu Lmusani. Wallahu aclam, sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin.